Tacaala ka iman doonaa qaybta koowaad stepka, qaybta labaad vocabulary, qaybta saddexaad reading iyo qaybta afraad writing.
Ku dhowaad 370 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka ay kaga mid noqonayaan Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, kadib markii ay soo doorbideen Jaamacadda Timacadde oo ah haldoorka jaamacadaha gobolka. Ardaydan maanta imtixaanka u fadhiistay ee freshman student ayaa Jaamacadda Timacadde kusoo xushay tayadeeda waxbarasho iyo macalimiinta akaademiga ee ka howlgala, kuwaasoo ardayda ay ka mana sheegtaan hanaanka ay casharada u barayaan. Tiradan ayaa noqonaysa tii ugu badneyd ee jaamacadda Timacadde iska diiwaangelisa, iyadoo laga dheehanayay wejiyadooda farxad iyo damaashaad ay kusoo dhaweynayaan nasiibkooda u horseeday ka mid ahaanshaha Jaamacadda Timacadde. Ardaydan ayaa ka shaqaynaysa imtixaanka si ay fursad ugu helaan inay waxbarashada heerka jaamacadda ka bilaabaan Jaamacadda Timacadde, oo ardayda ka qalin jabisa u suurtagelinaysa mustaqbal aqooneed oo ay ku hantaan shaqooyin darajo leh. Ugu horreyntii, madaxa xidhiirka dadweynaha Maxamuud Oji iyo madaxa maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Timacadde Cabdinaasir Carab Axmed ayaa sheegay in ardayda imtixaanka u fadhiista ay heli doonaan waxbarasho tayo leh oo u horseedaysa inay aqoon-yahana noqdaan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda maanta imtixaankii u fadhiisatay jaamacadda lagu soo gelayey. Waxaa ka maqan oo aan maanta iyagu u fadhiisan ardayda dib isu qortay goortii dambe, iyagu way hadhsan yihiin. Waxaa kale oo iyaguna aan imtixaanka u fadhiisan 200 iyo dhowr iyo tobankaa ka baxsan kuliyadda educationka iyo kuliyadda Islamic study. Labadaa kuliyadood imtixaankoodu waa gaar, mar gaaray u fadhiisan doonaan. Intii kale ee isdiiwaangelisay wixii maanta ka horreeyey ayaa imtixaankii maanta u fadhiisanaysaa. Jaamacadda Timacaddana aad bay ugu hambalyeynaysaa, ugu soo dhaweynaysaa ardayda u fadhiisatay. Waxaan u rajeynaynaa guul insha Allah sanad dugsiyeedkan cusub ee 21-22. Ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanku, hoolkani markuu buuxsameeyey waxaanu geynay hoolkii labaad. Marka waxay isku noqonayaan tirada tiro 300 ku dhow oo educationkii iyo qoladii Hargeysaad iyo qoladii Islamic studygu aanay ku jirin, 300 tiro ku dhow oo hoolkani markuu buuxsamay waad arkaysaan. Waxaanu geynay hoolkii labaad oo isagana tiro intan ku dhowi ay ku jirto. Saa darteed tiradu waa 300 ayay ku dhowdahay inta imtixaanka maanta u fadhiisatay. Phase labaadna kolley wuu jiri doonaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2021, waxaa farxad noo ah in ardaydii sanadkan soo gelaysay 2020-ka 2021-ka ay u fadhiistaan imtixaankii ay jaamacadda ku soo gelayeen. Waxaanu marka koowaad u rajeynaynaa imtixaanka maanta u fadhiisteen guul. Waxaanu kusoo dhaweynaa jaamacadda Timacadde oo jaamacad dawliya oo tayadeedu sarreyso, midhaheegiina ay qarankan anfaceen. Iyaguna waxaanu doonaynaa inay noqdaan aqoon-yahan kusoo bira jaamacadda Timacadde. Ardayda cusub waxaanu kusoo dhaweynaynaa jaamacad taya leh, waxaanuna imtixaanka guul baan u rajeynaynaa. Ardaydaasi waa ardaydii ugu badnayd ee u fadhiisatay imtixaanka. Waxaad arkaysaan siday ugu soo qulqulayso ardaydu jaamacadda, maadaama jaamacaddan tayadeeda ay aad iyo aad u sarreyso. Ardaydii ugu badnayd doorkan maanta iyo u fadhiisteen, tiradooduna waa arday 300 ku dhow. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in aqoonta ay soo doonteen ay sideedii ugu heli doonaan jaamacadda Timacadde.
Madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Timacadde Doctor Cumar Maxamed Xasan ayaa isna sharaxay ahamiyadda Timacadde u leedahay ardayda freshta ah.
Maanta waxaa imtixaankii freshmanka u fadhiistay jaamacadda Timacadde arday tiradoodu runtii aada u badan tahay, 300 iyo dhowr iyo 70 arday marka laysku wada daro, oo runtii kuliyado kala duwana ay ugu badan tahay kuliyadda health scienceku. Runtii imtixaankii bay saaka u fadhiisteen lagu soo gelayey placement examkii lagu soo gelayay jaamacadda. Maalmaha soo socdana waxaanu rajaynaynaa in casharadii u bilaabmi doonaan ardayda freshka. Arrinta kale iyana xusid mudan ee aan halkan ka sheegaya waxa weeyaan, ardaydaasi runtii waxay ku xusheen jaamacadda tayadeeda waxbarasho iyo runtii macalimiin academic ahaan dhisan oo runtii aanu qiimeynay oo aqoon sare sita, ay ugu yar tahay shahaadada heerka labaad iyo wixii ka sarreeya. Ardaydaasi runtii waxay aada ugu faraxsanaayeen saaka oo yididiile ay u dareemayeen inay ka mid noqdaan ardayda jaamacadda Timacadde. Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa dadka runtii shaqeeya, gelinka hore shaqeeya, ee runtii doonaya inay waxbarashadooda kor u qaadaan, inaanu iyagana bilownay evening classeski, kalaasyadii maqribka la gelayay ee habeenkii la dhiganayay, si ay waxbarashadooda ay uga faa'iideeyaan heerka jaamacadeed. Taasaan iyagana ugu bishaaraynayaa kuliyadaha human resourceku ka mid yahay, lawgu ka mid yahay, sharcigu, sida kuliyadda engineeringka ee architecture and urban planning oo iyana aanu doonay inaanu daha furno onu bilowno.
Arday runtii ay isdiiwaangeliyeena jiraan. Waxaanu inta kale ee shirkadaha kambaniyada magaalada jooga ee doonaya inay dhigtaan aan halkan uga faa'iidaysanayaa inay iyaguna kusoo dhawaadaan jaamacadda oo aanu u diyaarinay evening classeski. Salaam calaykum.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda iska diiwaangeliyey jaamacadda Timacadde ee maanta imtixaanka u fadhiistay ayaa sheegay inay doorteen jaamacaddii ugu mudnayd gobolka Gabiley.
Ku doortay jaamacadda Timacaddana waxaa ka mid ah, waa jaamacad dawliya oo fac weyn, waa jaamacad ardaydii ka soo baxday maanta ay ku jiraan meel wala oo institution dowladeed. Waa jaamacad soo saartay xirfadlayaal kala duwan oo aqoon-yahano gobolka iyo waddankaba u soo saartay. Waa jaamacad ay dhex yaalaan, hadduu ebeedmaayo, fursado scholarshipyo dalka dibaddiisa ah. Muhiimadahaas badan oo ay leedahay jaamacaddu, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ardayda u fadhiisatay imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Waxaanan leeyahay ardayda aan, ma garanaysaa, maanta fursad u helin inay kasoo qayb u fadhiistaan imtixaanka jaamacadda, soo booqda, isdiiwaangeliya, fursadahaas oo dhan baa dhex yaalla. Waa jaamacad dawliya, waa jaamacad aanad ka baqayn in maanta ay maanta burburto. Waa jaamacad taariikhda kuu gelasaa, waa jaamacadda caruurtaada aad uga sheekeyn doonto inaad jaamacaddaasi waqti ka mid a aad ardaydeeda ahayd.
Maanta waxaan u fadhiisanay imtixaankii, muxuu ahaa, freshta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, horta si qurux badan buu noogu soo dhammaaday. Jaamacaddan oo jaamacad maaragtay muxuu ahaa macallimiinta hela ay dhigto, waana jaamacad run ahaantii aad iyo aad u fiican, taasaan ku dooranay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Idil Maxamed Cabdi. Maanta waxaan u fadhiisanay test examkii jaamacadda Timacadde University. Magaca weyn ee wadataa waad ka dareemi kartaa Timacadde University. Jaamacadda dabcan ani haddaan sheego waxyaabahan kusoo doortay, waxaa ka mid a jaamacadda horta waa jaamacad dawliya, because of waxa dawliga waa in dabcan awoodda la saaraa. Waa jaamacad dawliya, waa jaamacad tayo leh, waa jaamacad dabcan shahaadadeeda la aqoonsan yahay. Dabcan jaamacadda aan kusoo koobi kara maahan ereyahan afkayga ka dhaho. Marka maanta saasuu noogu dhacay exaamkii.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.